Halkani waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee akadka amsaha muujadaha dheerkood iyo cirka dhulka maqalka ongodka laacaywam iyo barta internetka oo inaga dhegaysataan www.arabsiyatimes.net ee barta internetka. Mar kale iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ku saabsan cimilada Somaliland. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji, habayntii iyo tafatirkii Khadar Jaabir Cige, waa soo saaristii bahda internetka ah ee arabsiyatimes.net ee barta internetka. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhacdaa juqraafi ahaan Geeska Afrika, bariga fog ee Geeska Afrika ee fiiqan, inta udhexaysa dhigaha iyo loolka 8 iyo 11.5 digre ee khadka legdan ee latitude north ee waqooyi iyo 42 digre, 45 iyo 49 digre ee khadka dhereeran ee longitude ee bari. Waxay ku fadhidaa bed dhan 137,600 oo kilomitir oo laba jibaaran. Baddeeduna waxay gaadhaa 1200 oo kilomitir badeed. Dhulka Somaliland wuxuu qaybsamaa saddex qaybood oo waaweyn, waa Guban, Golis iyo Hawd. Gubanku waa dhulka xeebta ah, waana dhul oomana ah oo roobka ku yaryahay. Waxaanu dhacaa dhinaca waqooyi ee dalka. Waa deegaamo kulul xilliga xagaaga, bilaha Juun ilaa iyo Sebtembar, taasoo dadka iyo dunyaduba aanay u adkaysan karin kuleelka iyo hadowga ka dhacaya cimilada meeshaasi. Sidaa daraaddeed maatida iyo xoolaha nool waa laga soo fogeeyaa gubanka, waxaana loo soo raraa dhinaca goliska ee bartamaha halka wadanka, halkaasoo bilaha Oktoobar iyo Maris uu ka do-o roobab fara badan. Waxaana dhulka goliska ama dhulka gubanka waxaa ka baxaa dhirta xabagta ah nooc walba. Qaybta labaad ee dhulka Somaliland waa deegaamada loo yaqaano goliska ee buuraleyda silsilada Golis Shenka. Waa dhul buuraley ah oo dhir badan oo ku wanaagsan daaqsinka xoolaha, si fiicanna waxa ugu hoora roobka caqiibada badan ee guga. Ceelasha biyuhu way ka dhaadheer yihiin kuwa xeebta, waayo hoos baa loo qodaa. Dherarka buurtuna wuxuu gaadhaa 1800 heegada sare qiyaastii. Dhinaca koonfurta marka loo dego hoos ahaan dhul la siman 900 oo mitir oo marka qiyaasta badda loo eego waxaa la gaadhayaa dhulka siman ee loo yaqaano hawdka, oo ah qaybta saddexaad ee juqraafi ahaan dhulka Somaliland uu ka kooban yahay. Hawdku waa dhul ballaadhan oo fidsan oo leh ciid cas iyo kaymo dhaadheer oo jiq ah oo wareeg ah oo aad noogu wanaagsan daaqsinka xoolaha. Hawdku ma laha biyo joogto ah, waxaase laga helaa durdurro dabiici ah oo aada u badan iyo ceelal dhaadheer oo la qodo. Marka roobku da-ana waxaa jira balliyo buuxsama oo isu beddelaa harooyin waaweyn. Somaliland waxay leedahay xeeb dheer oo ku habboon dalxiiska, waxaana ka mid ah xeebta Somaliland xeebta Batalaale ee uu ku aasan yahay Cilmi Ismaaciil Liibaan Boodhari, Allah u naxariiste. Waxaa ka mid ah jasiiradda Sacaadudiin, jasiiradda kale ee weyn ee Ceebaan, Lughaya, Ceel Sheekh, Bulxaar. Waxaa ka mid ah Galdawo, Arabsiyo, Geed Deeble, Jifa Micidheer, Laaleyska, Dhagax Guure, Taleex, Surad, Daalo, Colmadow, Gacan Libaax. Buurta Surad waxay gaadhaa 2800 mitir, waxayna u dhowdahay dayaxa, waana buurta ugu dheer Somaliland. Somaliland iyo dhul kale oo fara badan uu ka mid yahay Laasgeel oo ku wanaagsan dalxiiska ayay leedahay. Isbeddelka iyo cimilo gooreedka Somaliland marka loo fiiriyo guud ahaan cimiladiisu waa mid qalalan. Isbeddelka xilliyada iyo kala duwanaanshaha cimiladu waxay ku xidhan yihiin hadba cadaadiska hawada oo xukumaya dabaylaha maansuunku sida ay yihiin ee u dhacayaan. Dabaysha kuleelayaasha ee loo yaqaano tropical cyclone ayaa si lama filaana mararka qaarkood u soo gasha Gacanka Cadmeed ee xeebta Somaliland, taasoo wadata roob duufaan leh, khasaare lixaadlena u geysata Xeebaha dalka, sidii dhacday sanadkii 1972-kii. Somaliland roobka waxaa u soo waaridaa dabaylaha waaweyn ee maansuunka waqooyi, monsoon north, iyo maansuunka koonfureed ee monsoon south ee waqooyi, maansuunka koonfureed ee soo mara buuraha engegan ee dhulka Carabta. Dabaysha maansuunka waqooyi bari oo loo yaqaano jiilaashinku waxay dhacdaa xilliga jilaalka inta udhexaysa bilaha December ilaa iyo Maris. Guga oo ah xilli kala guur ah waxa uu bilaabmaa 22-ka Maris ilaa bilaha Abril iyo May. Roobkiisa oo wata doobirtiisuna waxa uu da-aa ugu badnaan muddo 2 bilood ah, waana roob onkod iyo hilaac badan. Habeenka ugu horeysa ee guga curtana waxaa loo yaqaanaa candhaqoys. Roobka labaad ee Somaliland ka da-a waa roobka dayrta oo da-a bilaha Sebtembar ilaa iyo Octoobar ilaa Noofembar oo la daaqo. Si gaarana yani bartamaha Sebtembar waxaa da-aa roobab googoos ah oo ka da-a inta badan gobolada galbeedka ee Somaliland, waxaana loo yaqaanaa karan. Karantu inta badan waxay ka da-daa galbeedka Somaliland. Bilaha June iyo Julay iyo August waa xilliga xagaaga, waxaana da-a roob loo yaqaano xays oo ka da-aa xeebaha Somaliland. Roobab googoos ah oo kale ayaa iyaguna ka da-a Somaliland bilaha December iyo January, roobabkaasoo loo yaqaano diraac. Somaliland bilaha ugu kulul waa June ilaa iyo August sanadkii. Celceliska heerkulkuna waxa uu ku ag wareegaa 95 degree Fahrenheit iyo 35 degree centigrade Celsius. Bilaha ugu qaboobina waa December ilaa iyo February ee sanadka. Celceliska heerkulkuna waxa uu gaadhaa 78 degree Fahrenheit iyo 26 degree centigrade oo Celsius ah. Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ku yaala dhulka kulaylaha ah ee arid or semi arid area loo yaqaano, dhulkaasoo biyuhu ay ku yar yihiin. Inta badan Somaliland biyaha waxay ka heshaa xilli roobaadka oo guga iyo dayrta ah. Waxay leedahay dooxyo waaweyn iyo webiye qalalan oo markuu roobku do-o soo rogmada, biyahana ku shuba badda cas, sababtoo ah ma laha biyo xidheenno qabta ama moosas caabiya qulqulka biyaha. Baryahan dambe waxaa soo yaraaday roobabkii Somaliland, sababtoo ah waxaa batay oo xaddhaafay xaalufkii dhulka iyo jaridii dhirta qoyan, taasoo keentay abaaraha laxaadka leh ee soo noqnoqonaya. Waxaa kale oo iyaduna batay jaridda cawska, taasoo sababtay in bacaadku kusoo durko dhinaca xeebta dhulbeereedkii faa'iidada u lahaa beeraleyda. Waxaa la ogaaday cilmi baadhis la sameeyey in 50-kii sannadoodba 17 jeer ay Somaliland abaari ka dhacdo, taasoo micnaheedu yahay in saddexdii sannadoodba aanay abaari gafin Somaliland ay ka dhacayso. Iyadoo ay yaraadeen roobabka dhulkeennu ayaa haddana in ka badan 95% biyaha aynu helnaa ay dib ugu noqdaan uumibaxa, evaporation, cimilada kulul awgeed. Celcelis ahaan Somaliland uumibuxu wuxuu gaadhaa 2000 oo milimitir sanadkii, iyadoo meelaha xeebaha ah sida Berbere oo kale uu gaadho uumibuxu 2750 milimitir. Meeliba meesha ay ka roob yar tahay way ka uumibax badan tahay, waxaana ugu uumibax badan, uumibax yar Somaliland dhulka deegaanka Ceere Gaabo oo gaadha 1250 milimitir, iyadoo ay ugu wacan tahay roobab fiican oo fara badan oo ka da-a halkaa. Waddankeenna waxaa ka dhacay abaaro kulul oo kala daran, waxaana ka mid ah 1974-kii, 1984-kii, 1992-kii iyo kuwii soo dhawaaday ee 2015-kii, 2016-kii, taasoo ilaa maanta ina haysa. Dhammaantood waxay salka ku hayaan xaalufka dhirta iyo nabaad guurka dhulka. Dhirtu waa dharka dhulka ee hala dhowro, hala dhowro, hala Halka barnaamijka ka dhegeysanaysaa waa Raadiyo Dhafta oo idin kala hadlaysa heerka gaagaabanaha ka tagay hamsaha mawjadaha dherarkooda iyo cirka iyo dhulka.
Maqalka onkadkii lacaiwam waa soo jeedintii Siciid Xasan Xaaji, farsamadii Khadar Jaambiir Cige, soo diyaarintii iyo soo saaristii Arabsiyo Times.net ee barta internetka. Tani intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waxaan isku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Faqriga kama baxaysido Faqriga kama baxaysido Haddaan xoolaha la fulin, haddaan lagu foofin caws, haddaan xoolaha la fulin, haddaan lagu foofin caws, haddaan beeraha la faran, haddaan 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 beeraha la faran, haddaan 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 yaambadu figlay, haddaan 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 hawlahu fakeri. Haddaan xoolaha la fulin, haddaan lagu foofin caws, haddaan xoolaha la fulin, haddaan lagu foofin caws, haddaan beeraha la faran, haddaan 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 beeraha la faran, haddaan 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 yaambadu figlay, haddaan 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 howlahu fakariyey. Ama baxaysido gaari mayside, faqriga kama baxaysido